Nimco Maxamed Cabdi ayaa qoyska aabbaheed dib ula midowday 33 sano kadib, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona muddo 30 sano ka badan baadigoobaysa qoyskeeda. Nimco Maxamed waxa ay siddeetamaadkii ku dhalatay magaalada Hargeysa, xilligaas oo aabbaheed uu ka mid ahaa ciidamadii dowladdii dhexe, waxa uuna xilligaas ka shaqaynayay magaalada Hargeysa, balse marar kala duwan ayaa loo bedelay deegaano kale oo geyiga Soomaalida ay degto. Bilowgii siddeetamaadkii ayay ku dhalatay magaalada hooyadeed laga guursaday, waxaana aabbaha lagu wargeliyay in gabar ay ugu dhalatay, isagoona xilligaas hooyada u soo diray warqad ay ku qoran tahay hambalyada dhalashada iyo hooyada ayna ka guuleysatay maadaama ay gabari dhalatay. Hooyo oo gabar yar ahayd markaas ayaa aabba uu ku dhahay waa la ii beddelayaa. Magaalada loo beddelayo ayay diiday hooyo, waxayna ku tiri warqadayda furiinka isii. Markuu warqadda siiyey ayuu shuruud ku xiray. Markii aan dhashay ayuu warqad ii soo diray, wuxuuna yidhi walaashay waad iga nasiib roon tahay ee gabadha adiga noo hay, ayay tiri Niciima. Markii aabbaha uu soo diray warqadda kadib, laba xilli oo kala duwan ayaa xog laga helay, mar uu fariin u soo diray qoyska iyo mar ay wada kulmeen nin ay hooyo qaraabo ahaayeen. Intaasi kadib waxaa dhacay burburkii dalka 1991-kii. Dagaallo sokeeye iyo burburkii dowladdii dhexe kadib, meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan ayaa laga barakacay, waxaana meeshii ka baxday dowladda oo iyaduna qof kasta u hayaamay meeshii uu aadi karo. Aabe Maxamed ayaana ka mid ahaa ciidamadii dowladda, ayaana isna u hayaamay magaalada Salagla oo ah degmo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, wuxuuna halkaas ka bilaabay ganacsi. Dhalashadeedii iyo burburkii dalka kadib, Niciima dib uma aysan helin xog ku saabsan aabbaheed, waxa ayna marba marka ka dambeysay ku koraysay iyadoo aanan aqoon halka aabbaheed uu ku sugan yahay iyo guud ahaan ehelka oo dhanba. Balse waxay inoo sheegtay in aabbaheed uu ahaa shaqsi caan ah oo loo yaqaano, sidoo kalena leh naaneysyo iyo magacyo lagu garto. Sannado kala duwan ayay isku dayday sidii ay ku heli lahaayeen reeraha uu ka soo jeedo aabbaheed, balse waxyaabaha ka hortaagan halista ayaa ka mid ahayd qalad ugu jiray dhanka abtirsiga aabbaha. Mid baa jirtay, halka aabbahay Maxamed Cabdi Ismaaciil Guuleed uu ka yahay ayaan anigu Ugaas ka oran jiray. Qaladkaana waxa uu ka yimid hooyo oo hilmaamtay magaca afraad ee aabbahay, maadaama waqti fog ay inagu qaadatay. Marka laga soo tago qaladka abtirsiga ugu jiray, dhanka kale waxay haysatay xog badan oo ku saabsan magacyada iyo naanaysta aabbaheed iyo calaamado lagu garan karo aabbaheed. Dhowaan ayay ahayd mid ka mid ah warbaahinada ka howlgala Somaliland inay gudbisay baafintaas una gudbisay Niciima. Intaasi kadib markii abtirsiga aabbaheed ay tirsatay kadib, waxaa loo sheegay in aabbe Maxamed Cabdi uu dhintay sanadkii 2020-kii. Xilligaasna waxa uu ka dardaarmay inay jirto gabar u dhalatay, balse uusan meel ku sheegin carruurta u dhalay, ayuuna faray in la raadiyo. Niciimo oo muddo ka badan 30 sano baadigoobaysay aabbaheed iyo qoyskeed uu ka soo jeedo ayaa haatan dib ula midowday, waxayna yeelatay 10 walaalo ah, rag iyo dumar isugu jira, iyadoona horey u haysatay shan walaalo ah oo dhanka hooyadeed ah. Kadib markii u xaqiiqdooday halista qoyska aabbaheed ayaana qaar ka mid ah walaalaheed iyo adeerayaasheed waxay ku wargelisay inay tagto meesha ugu dhow oo ay joogaan walaalaheed, waxa ayna noqotay magaalada Jigjiga, halkaas oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyay Niciima. Niciima Maxamed Cabdi hadda waa hooyo qoys ka kooban toddoba carruur ah iyo aabbahood, waxa ayna ku nool yihiin magaalada Hargeysa.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan.
Muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.